Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn ee xilligani taagan oo ay caalamku ay falanqeynayaan ee arrimaha Bariga Dhexe ah? Daawadayaal, arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkayga, subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka sii share garay. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweysa. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 20 November 2025. Maxaa ugu waaweyn wararkii ugu waaweynaa? Xamaas oo diyaargarow dagaal ku jirta, maadaama laga baqdin qaba ayaa laleeyahay Israel in ay qaado tallaabo ay ku jebinayso xabad joojinta dhinaca jiida Gaza. Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Israel durbo waxa ay bilaawday in ay been abuur iyo sidoo kale warar warbixino ay ka abuuraan warbaahintoodii. Warbixinadaasi maxay leeyihiin? Xamaas waxa ay hadda ay gawaarida gargaarka qayriga ah ee gelaya magaalada Gaza ay ka helaysaa lacaga fara badan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga tabiyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale daawadayaal aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dowladii dalka Iiraan. Waxaa la leeyahay caasimadii biyo la-aan ayaa looga qaxaya. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in caasimada xilligan ay qarkay u saaran tahay biyo la-aan darteeda inay uga guuraan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro daawada sii share gale oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube si aad noo dhiirigeliso, la joogitaankaadana aan u ogaano. Waxaad hoos noogu dhaafi doontaa magacaaga, halka aad naga daawato dhowr jeer amaba mar weliba qaybta hoose commentiga. Soo dhawaada daawadayaal, intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa maanta Israel waxa ay qaaday tallaabo ilaa iyo hadda warbaahinta saaran oo caalamka ay la tacajubayaan, maadaama Midowga Yurub oo goordhow ay hadleen ay sheegeen in xabad joojintii dhinaca jiida Gaza hadda ay tahay mid si aada usii daciifaysa. Taas waxaa loola jeedaa Israel mar weliba ama saacadaha soo socda waxa ay qaadi doontaa tallaabo ay doonayso in mar kale ay ku burburiso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maanta oo keliya 24 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyootay duqeymo iyo rasaas xoogan ay Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas bayaankii ugu dambeeyey ay soo saartay waxa ay wacadday ku martay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, markaana ay suurtagal ay tahay in ay Israel iska dhicin doonaan. Arrintaasi arrin ka weyn ayaa jirtay. Maanta khasaaro weyn ayaa lagu gaarsiiyey ciidamada Israel magaalada Nablus iyo sidoo kale deegaanada dhinaca Daanta Galbeed. Israel waxa ay bilowday in ay xoog ay ciidamadoodu ay ku galaan, dhalinyarada la qafaasho, dadka guryahooda si xooga looga kiciyo. 10 qof ugu yaraan ayaa ku geeritay ciidamada Israa'iil oo ay saraakiil ay ku jiraan, inkastoo iyagoo ay tilmaamayaan in keliya ay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waa hagaag, markaan waxaynu u weecan doonaa, iyadoo sidaasi ay jirto, Israel mar weliba waxa ay baarbaaraysaa eedeemo iyo sidoo kale qiil ay u raadinayso Xamaas si ay u weerarto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaynu fiirin doonaa Israel warbixin ay hadda warbaahinteedu ay hadal hayso oo ku saabsan in ciidamada amaba kooxda Xamaas ay gawaarida khayriga ay u adeegsanayso inay ka hesho lacago. Aynu eegno. Ciidamada Israel ayaa ku eedeeyay dhaqdhaqaaqa Xamaas in ay lacagaha jamciyadaha khayriga ah ee gawaarida khayriga ah ee gargaarka sida ay hadda ay u adeegsanayso inay ku kordhiso ama ku taageerto dhaqdhaqaaqyadeedii military ee magaalada Gaza. Afhayeen u hadlaya ciidamada Israel, Avichay Adraee, ayaa bartiisa X waxa uu ku daabacay maanta oo Khamiis ahayda in ay jiraan warbixino ay hayaan sirdoonkoodii kaa oo muujinaya in Xamaas ay hadda ay helayso lacaga kasoo gelaya jamciyado dhowr ah iyo gawaarida gargaarka baniaadanimo si ay militarigeedii ama ciidankeedii dagaalyahanadeedii ugu taageerto, sidoo kalena ay gacan uga siiso garabyadeedii military, gaar ahaan Kataib Al Qasaam, mushaaraadkoodii iyo sidoo kale lacago kale ay ku taageerayso. Sidaasi ay jirto, warbixinadan qaarkood ayaa waxaa la muujiyey in 2023 sidan oo kale ay usoo ifbaxeen, kaa oo ku saabsan in Xamaas ay lacaga ay ka sameynayso hay-adaha khayriga iyo sidoo kale gawaarida gargaarka oo lacaga halkaasi looga soo qariyo amaba loogu soo ururiyo. Afhayeenkan waxa uu tilmaamayaa, isagoo hadalkiisa sii wata, in Xamaas ay lacagaha jamciyadaha bini'aadanimo ay u adeegsatay inay ku diyaariso xarumo tababar, sidoo kale inay ku qeybiso Kumanaan dagaalyahanadeedii raashiin inay u qeybiso si ay u taageerta, ayaa layidhi, dagaalyahanada ka tirsan garabka military ee kooxdan ee Kataib Cizudiin Alqasaam. Warbixinadaasi oo dhan waxa ay muujinayaan, ayaa layidhi, in ay dhaqaalo wanaagsan ay ka heshay Xamaas gawaarida gargaarka bini'aadinimo u raran. Ciidamada Israel ayaa dhaqdhaqaaqa waxa ay ku eedeeyeen inuu ka faa'iideysanayo lacagahaasi tabarucaada ah si wadciga maciishada ee dadka Gaza loogu talagalay uga faa'iideysto, waxaana uu ku taageerayaa, ayaa layidhi, dagaalyahanadeedii iyo dhaqdhaqaaqyadeedii military kooxda Xamaas ee magaaladaasi Gaza. Xamaas dhowr jeer ayaa waxa iska fogeysay labadii sano ee lasoo dhaafay eedeemo noocan oo kala Israel ay jeedinaysay, kaa oo ku saabsan in gargaarka la geenayaba magaalada Gaza ay kooxdan ay ka faa'iidaysato. Waxay sidoo kale ay ku eedeysay ciidamada Israel inay ku qasbaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta in ay ka dhigaan amaba ay abuuraan xatooyo ay ciidamada Israel ku kacaan, kadibna dusha looga tuuro kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalama magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Eedeymahaasi cusub ee maanta soo baxay ayaa waxa ay kusoo beegmeen iyadoo Israel ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay kordhisay duqeymaha culculus ay ka geysanayso magaalada Gaza, taas oo keentay tobaneeyo dada Falastiiniyiina inay ku geeriyoodaan, kuwo kale dhaawac uu kasoo gaaro. Balse waxaa laga digayaa in dhammaan waxaanio dhan ay caqabad ay ku noqon doonaan xabajoojinta laga gaaray magaalada Gaza ee lagu saxiixay Sharmasheeqa. Eedeynta Israel ee Xamaas loo jeediyey ayaa sidoo kale waxa ay kusoo beegantay iyadoo Israel ay dhaqdhaqaaqyo dhulbalaarsi ay ku wado deegaanada qadka jaalaha ay ka samaysay. Ilaa iyo 300 oo mitir ayay waxa ay doonaysaa Israel in ay horey ugu soo baxdo dhulka dhinaca bari ee magaalada Gaza, taas oo ay Xamaas ay ka digtay haddii ciidamada Israel ay isku dayaan dhulballaarsi in ay qaadi doonaan tallaabo military oo ka dhana ciidamadaasi. Waase la arki doonaa mar kale haddii ay sidaan ay isku gacan saari doonaan labada dhinac. Xabad joojinta jiida Gaza inta aan la gaarin, waxaa jirtay tiro gargaar ah oo galaya magaalada Gaza, kuwaas oo ay Israel ay hogaaminayeen. Waxaa la tilmaamayaa in ay jirtay gargaarkaasi meelaha qaar ee lagu qeybinayay in Israel ay gantaalo ay la dhaceysay. Haddaba daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaaga. Ma runbaa in Xamaas ay ka faa'iideyso lacaga kasoo gelaya gargaarka biniaadanimo, mise tani waxaa la dhihi karaa waa marmarsiyo kale oo yaqiil kale oo Israel ay ku raadinayso inay ku weerarto amaba ay ku banaysato dhiigga shacabka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa, sidoo kale gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reebi doontaa aragtidaada ama fikirkaaga ama aaraadaada ama waxa aad noo soo jeedinayso. Aad ayaan usoo dhaweyn doonaa, waana kaaga mahad celin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin intiini weli nala socoto. La socod wanaagsan. Intiina hadda nagu soo biirtay, falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale caalamka ayaad weli daawanaysaan. Markan waxaan idiin soo qabanayaa dalka Iiraan. Xaalad biyo la-aan oo aada u daran ayaa ka taagan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ay ka muuqato quus aada u daran ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey in suurtagal ay tahay magaalada Tehraan inay ka guuraan. Caasimadda waa laga rari doonaa, ayuu yidhi, magaaladaasi, maadaama biyo la-aan aada u baahsan ay ka taagan tahay, ayuu yidhi, magaalada Tehraan. Tani waxa uu tilmaamay haddii la heli waayey maalmaha soo socda roobabkii iyagu imaan jiray xiliyadani in ay qarkay u saaran tahay in madaxda iyo sidoo kale saraakiisha military in shacabkaba ay ka guuraan isla magaaladaasi caasimadda ah. Waxa uu madaxweynaha ka gaabsaday halka ay tegi doonaan ama gobolada la tegi doono ee caasimada kumeel gaara laga dhigi doono, balse waxaa la tilmaamay Iiraan hadda inay dhex muquurinayso xaalad aada u cakiran oo dhinaca biyaha ah, waxaanse loogeen waxa ay ku dambeyn doonto. Dagaal culus ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Saraya Al Qudus waxa ay tilmaamtay in dagaalka ay ku dishay ilaa iyo 10 askari oo ciidamada Israa'iil. Kanaalka Aljaziira ayaa tabinaya khasaare xoogan oo ciidamada Israa'iil lagu gaarsiiyey, inkastoo idaacadda ciidanka Israa'iil ay tiradaasi ay yareeyeen, ayna yidhaahdeen tiro yar ayaa dhaawac inooga soo gaaray dagaalkaasi. Xamaas oo durbaba hadashay waxa ay tilmaamtay in dulqaadkii uu ka dhammaanayo, maadaama Israel ay hadda xadkeeda ay soo dhaaftay, ayna wado waxyaabo xadgudub ah oo aan looga dulqaadan doonin. Tani waxay u muuqataa in labada dhinacba ay diyaar iyo heegan ay ugu jiraan in mar kale ay dagaalamaan, waxaana wadamada caalamka qaarkood ay rajabeel ay ka muujinayaan sii socoshada heshiiskan xabajoojinta ee magaalada Gaza. Waa isla arki doonaa, balse aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey khasaaraha soo gaaray ciidamada Israa'iil.
Aljaziira waxa ay soo xiganaysaa kooxda Saraya Alqudus garabkeedii Nablus. Waxa ay leeyihiin ciidanka Israel oo iyagu ku sugnaa Nablus oo waday daandaansi iyo dhibaateynta shacabka reer Falastiin oo iyagu rasaas aan loo meeldad ku furay ayaa waxaa la tilmaamayaa in kooxdu ay ka takhaluseen ilaa iyo 10 askari oo ciidamadii lugta ahayd oo iyagu gudaha u galay magaalada Nablus. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa layidhi, shuhado kale, dagaalyahano kooxda Saraya Alqudus ka tirsan oo iyaguna halkaasi ku shahiiday dagaalkaasi oo muddo saacado qaata, ayaa layidhi. Dagaalka oo aada u xooganaa oo ka dhacay magaalada Nablus ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu ahaa dagaal aada u xoogan, kooxda Saraya Alqudusna ay wacdalo ay ka dhigan, ayaa layidhi, goobtii dagaalka ee Nablus. Ciidamadii Israel ee indhala-aanta magaalada ku galay ayaa lagu qasbay in ay dib ay uga laabtaan, inkastoo markii dambe la arkayay Aljaziira ay soo bandhigtay taageero ama gurmad deg deg ah oo diyuurado iyo sidoo kale taangiyaba ay gurmad ay soo siiyeen ciidankii markii hore lugta ku galay magaaladaasi Nablus. Markii ay soo baxday xaqiijinta in 10 askari oo ciidamada Israa'iila ay kooxdan ay ka takhaluseen ayna warbaahinta ay siiyeen, Israel durbabo waa hadashay. Ciidanka Israel bayaan ay soo saareen keliya waxa ay ku sheegteen in hal askari oo keliya dhaawac uu ka soo gaaray weerarka Nablus ka dhacay, balse waxaa la tilmaamayaa in khasaaraha uu xooganaa, maadaama hubka fudud iyo kuwooda culusba goobta la isugu adeegsaday, dagaalkan uu ahaa mid aada u culusa. Haddii aynu eegno siyaabaha kala duwan ay warbixinada warbaahinta ay wax ay uga qorayaan, inkastoo aan la socno, daawadayaal, maalintii 41aad in uu galayo xabajoojinta magaalada Gaza, haddana waxa ay ciidamada Israel marba marka kasii dambeysa ay ku xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ahayd. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaza waxa ay tilmaameen in 34 qof oo Falastiiniyiina oo 18 caruur iyo haween isugu jira ay ku geeriyoodeen rasaasi duqeymaha Israel ay ka wada magaalooyinka Gaza, Khan Yunis, tan iyo maalintii Arbacada ahaydba. Ciidamada Israel waxa ay xoojiyeen, ayaa la yidhi, in ay howlgallo indhala-aan iyo sidoo kale mid daandaansi ay ka sameeyaan goobihii ay qadka jaalaha ay ka sameysay ee magaalada Gaza. Waxay u socotaa, ayaa la yidhi, sidii ay 300 oo mitir oo bariga Gaza ah ay ciidankeedii isugu fidin lahaayeen, taas oo ay dagaalyahano hubaysan oo kooxda Xamaas ay diidan yihiin in ciidankan marba marka kasii dambeysa ay kusoo durgaan magaalada Gaza oo inteedii badan ay gacanta ay ku dhigaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu ku tilmaamay qorshaha isbedel ee qadka jaalaha ee Israel ay sameynayso inuu yahay mid kasoo horjeeda heshiiskii xabad joojinta. Waxay ugu baaqday wadamada garwadeenka ka ah sida Qatar, Masar, Turkiga, Mareykanka in cadaadis lagu saaro Israel in ay joojiyaan ku xadgudubka heshiisyadaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhinaca Daanta Galbeed waxay kusoo waramayaan afar qof oo Falastiiniyiina oo canug yar uu ku jiro in ciidamada Israel ay dhaawac ay ku gaarsiiyeen kadib markii xoog ay ku galeen dhinaca Nablus. Xooggaas ay ku galeen magaalooyinka Janiin iyo Tuubaas iyo Tulkarm iyo Beytlaxam ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay horseeday in koox ka tirsan Kataa'ib, waa koox ka tirsan Saraaya Alqudusa, in ay cagta ay mariyaan 10 askari, saasna maanta khasaare xoogan iyo jabba ay ku joogaan ciidankaasi Israa'iil. Kanaalka toddobaad ee Israel ayaa waxa uu kusoo waramayaa in howlgalkii maanta ciidamada Israel ay qaadeen ay ahayd mid aada u culusa oona kasoo gaaray khasaare dhaawac cun. Israel mar walba waxa ay yareysaa khasaaraha nafeed ee dhimashada ah ee kasoo gaara dagaalada ay kooxahan hubaysan ay kula gasho magaalooyinka dhaca dhinaca dhulka Falastiin. Haddaba maxaa lays dhihi karaa, daawadayaal, arrintan waxa ay ujeedkeedu ay tahay Israel ay ka damacsan tahay inay ku jebiso xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu fiirin doonaa. Xamaas bayaanka ay soo saartay waxa ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu sii wado hurinta iyo sidoo kale in uu wax uu ka jebiyo heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray. Ciidamada Israel maanta oo Khamiis ahayd waxa ay duqeeyeen magaalada Gaza, waxaana la tilmaamayaa sidoo kale inay bartilmaameysadeen hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Kooxda Xamaas waxa ay beenisay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu weli yahay mid isagu daa'imaya xabajoojin sidaas, waxaana ay ku eedeysay inuu damacsan yahay in dagaalka Gaza uu dib ugu bilowdo.
Hay-adaha difaaca rayidka ayaa waxa ay tilmaameen in duqeyntii maanta dhacday la duqeeyey guri ku yaala deegaanka Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. Saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay. Majmaca Naasir ee caafimaadka waxa uu tilmaamayaa in qof Falastiiniya uu ku geeriyooday rasaasta ciidamada Israel ay kasoo tuureen magaalada Cabsaan ee bariga Khan Yunis. Sidoo kale qof Falastiini ah, haweeney ah, ayaa geeriyootay, kuwo kale dhaawac ayaa kasoo gaaray madaafiic ay ciidamada Israel ay la dhaceen xaafado ku yaala Al-Shujaaciya, bariga magaalada Gaza. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan saacado ay Israel ay waday dhowr silsiladood oo duqeyma oo isdaba socday oo ay ku qaaday magaalooyinka Gaza, Khan Yunis. Saraakiisha caafimaadkan waxa ay tilmaameen inay xaqiijinayaan in 34 qof oo Falastiiniyiin ah in tan iyo shalab ay ku geeriyootay magaalada Gaza, 77 kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, maxaa la faa'iiday oo xabad joojintii laga gaaray xabad joojinta magaalada Gaza? Israel weli waxa ay sii wadaa xasuuqii iyo baabi'intii ay ku haysay shacabka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa ayaag daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay kusoo kordhaa xiisada cusub ee hadda kasoo cusbanaatay magaalada Gaza, muuqaaladani dambe ayaad ku daawan doontaan. Adiga waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale qaybta hoose ee commentiga, si aan u dareerno la joogitaankaada. Wayna dhiirigelin doontaa haddii aad aaradaada noogu dhaafsato. Kulanti dambe, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.